Dad waweyn oo gerjo ilaan fuulo aragay. Mayba islahay dadka mayba waaye shishal roonadaayana mise mayba waaye aqlijo shishal duunya lahay, laakiin reewanka mayba eray aado aqligoo lay dhalaas. Oo maana joyata mayba waaye dadka oo dhan hadday isku akli nagadeen, isku akli nagadeen madaana ka lahaa. Reewanka saas oo kale maahmaagdo kaleed mayba jartay oo lerow ma hubsata meherlaay. Horta markan koreyd Berdaale la weeraray ay siin eri inta ku sheenteen warkaas. Berdaale linjeed ay siin eri. Tan lamaad mayba aragaay isin oo dad walaalnyogin e, dad ehelkin e, dad garaabadin e, dad abti aysin etin, dad deris wadaag etin, magaajo ha qaadasano isin hanjabaasan. Ama wal hanjabow deerten, sababto inka hanjabaasanna ma et. Megelnimadaas ama sheenten. Ma inka hanjabtan. Hareen inta ka shiray us eri Berdaale weeraraan mise Laysaanga weeraraan. Hareen ho hasin weeraro, hordhaan hasin weerari. Wali isin etingna way siin tusi. Shamiindada isin lasiinka dheja wili siinka dhegan. Mayba siinka fayl haytay 40 sano shaambi oome i wallay weydiisataanoo isku hogdan. Ilaan jirkiikinga ka dheganyin. Laakiin inteed hanjabta ma fayl lahayn. Walaagasna ha dhammaaden. Maamulahay, maamulka meelo ku bahay. Laakiin may siin sheegay warku meel isin ku sheentanga la isku fada. Hooba ma hubsata meherlayti la sheegay eta wal dhii koro. Lan walaale way ngefi koro. Galad way gala koro. Lan walban halayna wal way ku naba koro. Laakiin may lan baahanya la shal roonado. Laku daba galo warkaasay hooba isin hasiinka nagado warkaas lan siin ereyba an lahayna. Dadki walaalnyohay isin magaajo meelo oka wasaqaytan inti maaragtay raalahaada ertan. Ilaan mayba leerahayn walaalka hooba hanjufta deerta galantana la jartoy raalahawta la jartoy leer. Hareen inti raala garaytan sabeenkiirtan nhooytan magaayingasi galdan hakuusni noo raalahaada isin ertan. Maamul wal isin ku etin male. Maamul isin mahaysatan, madaxweyne maku hiidin, madaxweyne ku-xigeen maku hiidin, meel muuqato isin haysatan male. Wal isin oo hadda isin sagiir i kabiir inte banaan hasuruntan isin hanjabaasan ana maaba aragahayo. Wasaaradoo haysatan, wasaaraddaasna wasaarad isin gadatan, wasaarad la gadadiyo maayna wasaarad lang lang magacaabay ma ah. Laftagareen waqtigiisu roogi masiinku gadaane wala siinsiyaay. Yaraaday mase badanaada wala siinsiyaay. Laakiin wasaarad haliinto oo la siinku gadadi oo beesa la siinku usudi onogo adeerjay ngadadi ya sagiir i kabiir mayba daba suruntin mayba letin ama isin dhong maaragtay alooladin ha kuuridaas. Wasaaraddii maaliyadda nin wada dhiibiya hamiin kwamiinka sharahaytan siin sood wal isin wal fayl la siin magacaabay mise oo isin maaragtay laha siin kasi amal maya. Ariiko adeerjay ngadadi ha kashibna meelaan fadhi usiiba masheer jay lukuyaaba inti masheer helo doona inta kaleet Allahu aclame. Isin marka digsi uumowlay aragdeena isku daba kateen. Digsi Eedan Midoobe saaray shiida ka dhex jar. Erin ma ka dhex jara, idaalayna ma ka dhex jarta, hilibna ma ka dhex jara, bariisna ma ka dhex jarta. Odaygaas usiiba baaha eh, baaha diloy eh. Marka ama walaagun dad edhon meelun ha kuusan wada hadalahayan aragaay ama bariyaytii wasaaraddaas inta seet ama boona lah keen qorees latin. Beesa Laftagareenka damboyti. Runtasin sheegeen. Anna Laftagareenna beesa ma kuusudaan. Laakiin beesa Laftagareenga Baydhawanka damboyti. Baahi taal, abaara taal, rafaada taal, dhiba taal. Lankasta diif jee aamahay oo Baydhabo hadda roog. Ilaahu may Laftagareen ninku wediyal wada teeginyi. Marka digsi uumowle aragdeena isku marmariyow kulligiinkay kasta areen areen areen. Ana siday dhan mayba jeela wallahi isku daba shaqeeyo ma fado. Lanka megelka may faday mada usi ihaysada hortay surunyo wal isku ero wal isku reeb. Hoobus itib dhawan anta ku bah. Hooba kale madaas isku reeb. Waqti la siin ku baahnaay. Intun oo dad ee 40 jar elanki inka yar aan aragahay hadalaayan hanjabaayan madi malaagin la dilaay inta jartan.
Madi bilaantiin la kufsadaay intay jartan? Madi Berdaala dhon maamul jalla qaadaay mayba waaye in sheegada lan haliinko Berdaalan hayna maaragtay meeli lakwada weelay intay jartan? Madaas mayn hadal waytan? Madi masaajidka Berdaala oo maaragtay in sheegada aadankana dhibe la eraay maaragtay mise daban bilaa ku tuuri la eraay lan laka aadam lawaay hamiinki ilbaabka oquful dhakab laka siisadaay intay jartan waqtigaasi? Waqtigaas dadanagada waytan, waqtigaas wala isku reebo waytan, waqtigaas dhanuuniyaasen, waqtigaas Lafta Garangan shal dhuumadaasen an rufyaanasen owka ama dowa ha kortan. Marka haani leybetina shamiindada laka dhoobay masaajidka oo qufulka laku saaraday owka megelnagateena, owka geesinagateena, owka birlabnagateena, owka bilaayinagateena hanjabaada owka ley aadin siin hadal bartay sa megelna isku reebay owka la siin eray ilaan an oo wiintin 50 jar 60 jareetin ma in hadal waytan waqtigaasay. Ana shileeday hadalaay lan waalan ay aalasan isin dhan shiba haytan. Hadda owku kulligin israteena hanjaba haytan. War lanka megelka maduus kahaysudo lisku reebe. Hooba raalahaw lakeero sabeen liskirona Yaaqub maylin dili aynaganay sheekada. Eedaan ku xumo. Wala isin suubidan geeka mayba waaye wal nacasnimadii adduunyada inka liidati aw. War maamulkun may ku etin in sheego kortaana wasaaraddaas la gadadeen hayna may ku haytan. Taliyaha saldhigana wala hira hayta wala hadhi hayta may kale lanko waardiya ilbaabka furow hirow lebeeta may hayta in sheego korta maamulkun inta dhonyi may hayt hasiin hisaabay oo ka hasiin hisaabay Eedan Midoobo madaxweyne halle usii owlaadatiitis iyo habartiti bilaantitiitis iyo nay owlaadatiitis iyo war bajaajtiyaalka Bajaajliyaalka Baydhabo taargaga laka dhejiyay hataa usii iska qori inta roogdan inta ka qorantin inta walku qaadahaytan inta ku tirsantin ayn hisaabantin mayn hanjabaasan. Marka may dad walaal ee deris etin oo beriyey baada osbo osbada mada maaragtay insheegad alooleytaada saarad osbalaan ad koonagato osbe isi ero doonto may maaragtay inka hanjabahayd hudura osbaha ku usudaase. War Ilaahay ay ku obsado been ibarbaqaanga maaragtay iska raten. Dad may beetin rubac lay ka shaqeeyow, dad may beetin shilin lay ka shaqeeyow, dad may beetin bakeeri lay ka shaqeeyow, dad may beetin galaaska biyo ka shaqeeyow umutodhong etin baaba'den. Tan kale may meelka goradaasana hoysin haddan hanjabtan hoos ku dhaaftama meelka goradaasana wala siin sheegeen ana may basiin ero jaray walay hadara ero kase. Lafta Garan intii oo baha doon hordhaan siin sheegi, laakiin hadda may siin sheegay oo ku meelka goradaasana Lafta Garan hanagada doon jeelada kafaraha dhibsada anunga warneebtin anunga ay tamaasan, laakiin may siin sheegay Lafta Garan hanagada doon. Marka reewanka may beeray mishurow inis halaaytoy hanagada doon Lafta Garan sidii Hasan Sheekh lama mar hangnagadi ya hangnagada doona Lafta Garan runta siin sheegeen walbadan oo ogo walaana shiblahay wal kalmee wala qiimayaay wala fiiriyaay wala abiraay miisaanga wala saaray hanagada doona Lafta Garan meelka gorada lanki jeeladow in lanki humadow. Intaas meelasan ku gudube mayba lasiinku baahanyaa hooba dad akhyaar e siinka jar, ehel siinka jar, qaraabo siinka jar, biniaadangnimo kasaasan oo dadnimo kasaasan megel etin wal isku reebo yoone wal isku dhiyo hoobisin kasaasan dadkun walaalnyo hoobisin warkaasay haka edaayi waaytan oo Berdaale la weeraray iyo Berdaale weeraraan iyo leeyin isin haka edaayi waaytan beriyey hiraabti dadka miirka le oo walaalnimada jeel dadka odayaalka reer Haring inti weydiidaan sabeen ha kiira warkaasa siin ere. Warka lamaad oo ana siin sheegow isin masiin la hadalaw Hareenga la hadale Hareen raalahaw 114-ka raalahaw dad walaalnyoga ee walma gorote oo bakeere ka shaqeeyaan, rubac ka shaqeeyaan, tumun ka shaqeeyaan baahada eed anka dheerati ya surfii weyn oo mayba waaye in sheegada wali ka dhex jarayon ogayn uumaso karkaraasa le arageen surfiyadaas rajo kule hunguraha ku kali amol ku helaasan le ya maaragtay dhibaatadun siin jeysideen dadkaas mayba ha ku usaasana lanki oo kalaay le eraay ama le ha ku usaasan Walaalnyogingu ku raalahaada ani number one siin raala garee lan in jawaabow oo dadkun nacasnimadii i dadnimo doradii aragdena lan in jawaabow ay jarnay. Farmiinto kalada fade reer Hareen inteena an dir oo la hadal. Akhyaaray mayba jartee mise reeban kudhon an sheegay mise Hareensi qaas eh owlaadaha korahayta oo reer Hareen an sheegay mise dadkii oowiinay waaba ogyiin ankanagay markaleed. Arlaadun waqtigii is-aanka ku dhiyay la baaba'ay oo habaalo 20 20 ka lan dadka langeliyay dadka inka badan oo reeban oo dhammaaday Hareen ahay xaqiiqatan. Madiisin aragaasan Hasan Abaay la ooyay mise Leesta ooyay, Ilaahay naxariisa, walkalama la ooyane dad eheljo qaraabadiyo higtidiyo e leeday yan ooyayen. Anna marka su'aala qabi oo anna in badan ani ii wareegdaasi us Hareen reebanga ku badanyaa. Reeban dhanba wada degay deegaanadu may Hareen shileedis an leeday. Su'aal ewa qabi. In badan yaa baaritaanka suubi. Baaritaan madaan ka suubina jawaabta saxda eh oo xaqiiqda eh wa helay. Jawaabta saxda marka mar lamaad siin sheega fade walaana siinka sheegahayna doogay wadilay ujeedilay hadafalay meela an jeeda. Hareen walaadan leedasi mise dadkanka badanay oo reeban leeday adan hayti may haytay ha? Dadkii deegaanka ka duuli mayba erena maaragtay in sheegada reebankii mayba leeray qoryaalkin sheena hubkin sheena walaahi hub aysin gabtan tuuliyaalka sheenaa la wada eray. Reebankii oo kaleed lanki goryadis duugdow ilanki oo kaleeda nagadeena lashal dhuumade. Hareen humaanman sheegahay lank ehelkin qaraabadin inti dadkaas inga laku yaaba oo raalahaada. Hareen awow jinaya hukumaay. Awow jinaya wargeegaadaay. Awow jinaya izeeyen sharafayen karaameyayen. Awow jinaya Hareen iska weeri. May beray. Walaahi hub aysin qabtan sheena. Hubkun sheenaanana leya noo dhiiba. Hubki oo Hareen wada duugdi awow jinaysin habaaray mise hubki sheena maduus eri hubki hawada foofiyen hubkiya Marihan usudi. Hubki Marihan maduus usudi abaarte dhiidi Marihanki meeli lukubi Hareen hub mahaysada hooli haysada. Arlaadi abaara ku dhiidi baahi ku dhiidi reebanki kaleed oo Digil Miriflaagi lankasta goro haysaday meeli neef gagaal e daagow ya ambehen hawada bildhaqaysada. Hubkii ee hoolagi walaay Marihan oo ku tabi reebankii oo kaleda aami. Hareen sidiya baaha ka dili, Hareen sidiya ka baabaci, Hareen sidiya mayba waaye ha ku kabsado waaye. Aw Hareen hadda marka tiya laayta ka damboyto. Dad walma gorotee lahakiin aruursadahay laka baabi'i isirka laku tirtiro siyaasadda ka dhex jarta siyaasaddaa muuqato hadafa lato ujeedi lato Soomaali waa la qiibsadahayto Soomaali waa la qiibsadaasi intaasa lakiin quuru waaye mayba waaye may liska raxay oo kiin sheegay 24 saa Baydhabo shir hoos hoosaad ay isin ku warqabna miidiyahna nahnin bandhig ka hayno ku socda Eedan Madoobe wade. Hareen baabi'iinan. Bedeljay walaayusa qaada lahay. Haan walma gorotadun oo gaqayliyahan haano lamate isin la siinsiye oo hawilay eh yaleer. Hataa Eedan Madoobe bajaajka taargada laka dhajiyaya nguuru waaye dadka oo kaleet oo reebanka oo kaleet ee usiiska qoray. Okay? Marka isirsifeentaasa hakii wajahan, dhibaatadaasa hakii wajahan, dagaal xoogna hakii wajahan, laka baabi'iyo la fadahay, laka maaragtay insheegada nabaad guuriyo la fadahay, wadanka lakoo xuray la fadahay, wadanka lakoo sifay la fadahay. Hooda markaada hadda Daraawiisha ha ku rooray, Eedan Shigle inis dhiibay, Baydhawiseeday, guddoomiye degmi Ibrahim Kalay lakuweele, hebelowa maaragtay insheegada agaasimigo lakuweele hooda qalbigaada ka jar.
Isirka iyoonay jiritaanka la baabi'i la fadahay. Dadnimada mayba ka jarte. Lankiiba 20 jar ah oo wal isku reebo kor. Inti mayba waaye dadkaasay garab surum, rajo fayle leyin, hadaf fayle leyin, taageero fayle haysadaan. Hanagada doonan haddana meelka gorada xaqiiq ana siin sheegow. Hanagada doonan Laftagareen, hanagada doon madaxtooyadaas dhex fadheeda doon. Lanki ka faraxay lanki oo kale. Marka mayba siin ari lahay nacasnimantii isku dhaaftaan meelasay wada seeda isin shileedin ma eh reebonka oo kaleedna dad badana la dulmiyay, dad badana rafaadsana ee ka an heetiyaha dhawaysadaa walaagun habshamow ay kawada oqaadoy. Wallaahi bahaayan oo tallaahi bahaayan oo bilaahi bahaayan ma rooga doonaan bahaayan ani siin ari meelka gorada xaqiiqa siin haayan bahaayan. Marka mayba waaye walleedo wan laleetoeleeri weba gurina njiifatoy walaalkana isku humaytoy. Marka eeb iyoonay maaragtay magac xumo ay keedhiinay Ibraahim Kalaa in weeriyo nijaaskoo in weeriyo war lanki Baydhawseeda boon boon dhaliyo runtasin sheegeen boongu nacasu lanki walaaljey meella roogu waaye oo mayba waaye in sheegada dhibki iyoonay dheefta la qiibsado waaye boongu boon nagatan boon Baydhabo iska aruuridi Baydhabo roogda runtasin sheegeen boon mayba waaye lanki magala wal isku reebo waaye walaaljey lankale hanwadidi indilifado walaaljey tililifadahay boon lankaasu ereyga boon horta madaana siin araw inayn aragdan lang madajey kaduudan inayn aragdan madaga Ilaahay abuur aneeb kaduudana ebelis oonay hoob tabeel hoyt otintis oonay berg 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 eraasa mihi unu dhon. Marka mayba waaye hebelow boongu madaana siin lahaa dhaqan jee hun dabeecadisa hun hunguri jee wiin umad walma la qiibsadow iiman magaba Baydhabo boonga roogd lanki boonka beera fada usiin taal boonta Baydhabo roogda ayna ninseenay dadamayba isku dhaadhiyeena boon hooba leer hareen intiyay maya hareen waqtigiis Baydhabo roogi boongahay bilsanagadi boon Baydhabo roogd ay boon e ay boon e lanki walaaljay lankalet intius hanwadadi idifaac walaalkay ii ledille hansal balaar hawedadan haanasa boon eh runtasin sheegeen xaqiiqatan aan Laftagareen isgalsanayni maamulja isgalsanayni ha ku horjeedi badbaadihay.